Waay. Asxaabi nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Anisa waan furaya insha Allah. Haye.
Like-tana inoo saara, soo dhadhawaada.
Caawana khadka telefoonkaan furayna caawa. Soo dhawaada, ku soco.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye.
War waa wiil baa la yidhi Faadime, amiir weeye baa la yidhi, lagugu dhufayey amiiraan tiri annagana.
Ya.
War waa wiil, amiir baa la dhahaa. Amiir, thank you saaxib. Amiiraad igu dhahday.
Amiir baa, amiiraan moodayay. Oh, okay, sorry walaalo.
Badbadna.
Amiir, soo dhawo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Daadii baa indhaha nagaga soo horeysay, hanoo qaban Amiir Cabdi.
Ah, thank you saaxib.
Cabdiqaadir uu kabihii baan taas u xidhay. Markii waddanku burburay ayaan faamilkayga waxaan ka koobnayn aniga iyo hooyada iyo walaaladay. Inamay u badnaayeen markaa. Laba wiil iyo gabadh ayaa qurbaha kusoo maqnaayo, labana Talyaanigay joogeen markii dowladdu jirtayba, midna Yurubtan keli Yurubtan uu joogay. Deetana dagaalkii markuu burburay waan ka tagnay magaaladii, waxaan u baxnay gobol. Gobolku markaa waa gobolkii abtiyaashay.
Haye.
Aniga iyo inan baa joogno markaa walaashayo hablo. Markaa waxaan nahay tamaandho ahoo 15 ahoo maasha Allah iyo qumane iyo qurux badan oo magaaladaba ka muuqdo, dee caasimadii wadanka ka yimi, guri huursan oo qurux badan kasoo baxay.
Haye.
Hooyo iyo aaba markaa way jireen oo waxay dhaheen intay hablaha yaryar dee maadaama ay inamadii magaalada oo dhan leeyihiin hablo yaro qurux badan baa halkan yimi, hablaha magaalada soo galay, hablaha halkan jooga, intay gabdhuhu inaga fidmoobi lahaayeen aynu u qalqaalino inay guursadaan.
Haye.
Aan ku darna maaha, aynu iyaga ku qalqaalino inay guursadaan.
Haye.
Deetana hooyo waxay tiraahdaa uun markaa, hooyo qansaxeedaa meesha degan oo ku badan, hooyo waxay tirahdaa: "Hooyo, guursada, wiilashaan eedada u ahay, hooyo la sheekaysta, guursada, is ilaaliya, hadafkiina ugu horeeya guur ha noqdo."
Waan gartay.
Haddaan halkii joogno, caruurteedii markaa Talyaaniga joogtay markii dowladdu burburay labo waxay aadeen Maraykan bay u dhoofeen.
Waa kow.
Maraykan markay u dhoofeen bay waxay dhaheen carruurta aanu kaxayno oo process u xereyno. Markaa hooyo aaba waxay dhaheen ama noo wada xereeya ama waan wada joogina, haddaad xereynaysaan process waan idin sugaynaa, noo wada xereeya anagoo dhammaystira.
Haye.
Processkii anagoo sugaynaa baa waxaan isbaranay bahal inanoo aanu ilmaabtinahay, alla shukaansuguna inaabtiga wax kaga macaan. Bahal inanoo aanu ilmaabtinahay oo kala xidhan ayaan isbaran.
Haye.
Inaabti xabiibi waan sheekaysanay, hooyan usoo bandhiga, waxay igu tiri: "Alla maantaabaad heshay inaanaan eedo ahay soo imaad keenin, guurso, waa kuugu ducaynaya."
Haye.
Inankan intaana la sheekaysan markaan waddanka imi waxaan ahay gabadh aad u masayr badan oo xaafadan jaar nahay gabadh la qabo, ninkeedaan maantii oo dhan daba socda. Hadduu naagsaa ula istaago gabadhaan u imaadaa: "Ninkaagii ma og tahay maanta halkaasuu naag la taagnaa?" Hadduu gabadh waddada maraysa salaamo, waxaa: "Ninkaagii ma og tahay maanta naag waddada maraysa uu salaamay? Bilaa dhiig baa tahay, naa ninka iska celi, ninku yuu naag salaamin, indhaha ninka ka shaqee."
Haye.
Haddii uu waddo saa soo maro, dukaan galo, wax ka iibsanayo, gabadh wax ka iibsanayo, waxa dhaha: "Maanta ma ogtahay dukaan buu wax ka iibsanaya, naag baa joogto, naagtu maanta oo dhan la qoslayo, la sheekeysanayo. Doqon baa tahay adigu, micido 35 bay kulaagta halkaasaad fadhidaa, ninkaagina marba naag buu meel la taagan yahay." Masayrka wuxuu ciiliga hayaa ninka aniga aanay qabin ee gabadha jaarka ay qabay marba gabadh meelaha la taagan.
Haye.
Waxaad moodaa islaamaha xaafadahee la qabo nimankooda inaan waa shimaan ka ahay daba socda.
Markaa waxaa adiga san ku waalay markaa.
Dee masayrka waa loo dhashaayo balaayan waa waxaan ku dhashay dee walaala.
Iimaanka Alla kaa qaaday.
Gabadh dhiigle baan, midda kale gabadh dhiigle baan ahay oo waxaan diidanahay gabdhahan masaakiinta ee jaarka in raggoodu ay shalmadraac noqdaan oo marba naag meel la istaagaan.
Waan gartay.
Haddaan sidii reerihii u daba socday ayaa waxa dhacday maalintii dambe inankii markaan sheekaysanay.
Haye Sahra Cabdi. Thank you, Sahra walaal.
Thank you walaalo Sahra.
Haye.
Inankii markaan sheekaysanay oon inankii xoogaa sheekaysanay ayay hooyo tiri: "Alla hooyo, waaba kaan kula fogo, waa inaabtiga ha ku soo doono."
Haye, thank you from UK.
Wiilkii wuu soo doonay oo aroos baa laga dhigo, wiilkii waana qalgalnay.
Haye.
Aroos lagumana raaga lagamana raagay. Markii noo kala dareeray xabaariya ninkii loo kala tegi aan inankii aqal galnay ayaan ku uri: "Soo dhawow."
Anigu nin shalmad raac ah oo marba naag meel la istaaga diyaarumay.
Waa kow.
Waan ku daba soconayaa meel kasta, waan wada soconaynaa. Shaqada markaad tegayso shaqada waan wada tegaynaa, waan ka wada imanaynaa, suuqa waan wada tegaynaa, waan ka soo wada adeeganaynaa, guriga waan wada joogaynaa. Far iyo faraanti may kala hadhaan, fartaa iyo fargal kala gelinaya ma kala hadhaan, far iyo faraanti baa isku nahay.
Haye.
Naa walaal, maya, shaydaanka iska naaro, anigu shalmad raaca ma ihi. Adigaan hadda ku guursaday, ubaxaa yar saa u quruxda badan baa tahay ee qumanayga kuuskuusane meel kasta ka dhisane, dhinacaan u dhaafaba ma lihid.
Haye.
Marka waxaad samaysaa, shaydaanka iska naaro walaal, guriga fadhiyo halkaa inoo fadhi.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo fadhi ma igu yiri, ciyaalkee raaya xaafadaan dirsada. Waxaan ku idhahdaa, eedo, lacag baan idin siinayaa, ii dabagala. Markaasay dabagala. Suu sii socday ayuu shaqada gala. Xilliguu shaqada ka soo baxaya baan dhahaa, hortii shaqada horteeda u istaago, soo dabagala. Meel hadduu saa u istaago iisoo sheega.
Acuudu billah, taas waa xanuun. Haye.
Hadday halkii aan sidii ninkii carruurtii u dabadirayay oo ay carruurtii sidii u dabayaacayeen, ayaa maalintii dambe carruurtii waxay barteen lacagtii aan siinaya. Markaas waxay ku dhahaan, eeda, ma og tahay halkaa shalay naag buu ku salaamay? Adhayaa, naag buu salaamay ah, lacag keen, annaga ilaalinayne. Wuxuu xitaa waan ag istaagayna, wuxuu ku dhaho naagta ayaan kuusoo sheegaynaa.
Haye.
Carruurta markaa waxba may arkine, ninkan waa nin ilaahaysa garanayo daacade. Carruurta waxba may arkine, lacagtay rabaan.
Haye. Adiga carruurta ku caqli dhaanta marka.
Haa, carruurtu lacag bay rabaanoo carruurtu say sidii ii lahaayeen. Lootarigii koowaad baan xaraynay. Lootarigii koowaad haddaan xaraynay, ilmo yar baan, ina yar baan ugu curtay.
Haye.
Inanta yareed markaan ku curtay, sanad isqabno iyo xoogaa, ayuu wuxuu yidhi, magaalada waan ka guureynaayo, magaalo hiblaayo kalean u guureynaa. Intuu xaafadeedii u yimi, magaalada waan ka guureynaa, magaalo hible kalean u guureynaa, halkaasaan shaqo fiican ka helay. Saa iila socdo, magaaladii baan ka guurnaa, magaaladii kale ayaan u guurnay. Magaaladii kale haddaan u guurnay, Cabdiqaadirow, shaqada markuu tago waan sii xisaabsadaa xilliga uu ka soo baxayo.
Haye.
Shaqada markuu hadduu saa u soo yar raago 2 daqiiqo, waxaa ii sawiranta kiyo naag la taagan, kiyo naag la qoslaya, kiyo shukaansanaya, kiyo la xeraystay, la xeraysay, la xeraysay, la xeraysay, mid buu dhigaha hayaa, bilaaya ii sawiranta.
Haye.
Maalintii dambe waxaan sameeyey, shaqadan u sii hor istaaga.
Haye.
Shaqada markuu saa uga soo baxo, walaal, maxaa kugu dhacay? Dee adaan ku doonayana kaan israacne, waanse soo raacna, gurigaa nimaadna.
Oo shaqada ku sugaysaaba.
Shaqadan ku hor suga, shaqadan u hor jooga.
Haye.
Inakaan naa, walaal, maxaa kugu dhacay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa igu dhacay? Naag ninkeeda ka taxadiraysaan ahay walaal anigu.
Haye.
Waxa weeyaan warwareeg iyo meelaha inaad istaagto iyo inaad ma doonayo anigu. Amba inanta yarada waan wataa, amba gurigii baan ka imi oo waxa weeye cidlaa baan joogay. Markaa inakaan waase soo raacnaa, guriguu yimaada. Guriga markuu yimaada, shaqada ka yimaado, kama baxo guriga, gurigaasaan wada fadhinaa. Wuxuu guriga ka baxayaa berri markuu shaqada tegay.
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Saaxiibadii way barteen oo way yaqaanaan oo waxaan ku idhi, saaxiibadii way barteen oo way yaqaanaan oo waxay ku dhahaan, warina keen, kaalan meelaha soo wada fadhiisane, kaale nala sheekayso, maqaaxiyaha kaale. Markaas wuxuu dhahaa, gabadhii baa iga xanuunsanaysaa, inantii yareed baa iga xanuunsanaysaa, reerkii baa iga xanuunsanaya, reerkii baan caawinaya. Ma raaco saaxiib iyo inan iyo nin iyo ma raaco. Been buu ku sheeg ugu sheekeeya. Iyaguna way ogyihiin inaan ilaalinayo oon masiirley ahay oo shaqada xitaa u soo horjoogsado.
Haye.
Maalintii dambeba wuxuu igu yidhi, waan baxayaayo, waxaan aadayaa, wiilal baan raacayaayo, inama qayilaya baan raacayaa. Markaa isagu ma qayilo, anigu ma qayilaya, laakiin way i xujeeyeen, waxaan rabaa inaan iska raaco aan la soo sheekaysto. Qaarna way qayilayaan, qaarna ma qayilayaan, fadhi baa la fadhiisanaya, waa la iska sheekaysanaya. Inamadaasaan rabaa inaan raaco.
Haye. Wacalaykum salaam wallahi, soo dhawaada.
Oo maxaad ka doonaysaa inamada? Inamada maxaad ka doonaysaa? Dee waan raacayaa walaal. Maad raacaysaa? Haa, waan raacayaa. Intaasoo dhan baynu guriga wada deganeen, weli maalin xitaa meel kaamaan aadin, suuqa keligay ma aadin. Nimankan way igu sheekaystaan. Maanta sheekadoodan raba inaan beeneeye, guriga joogo aan maanta nimanka la soo sheekaysto.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Haye baan ku waan fasaxay. Cabdiqaadir oo markaan fasaxay baa waxaa ii sawirantay balaayo.
Mm.
Al oo meesha lagu qayirayo soo naagama joogaan, oo soo naagaha maad fadhiisanayo oo naagahay wada sheekaysanayaan, oo ma naagaan adiga ahayn buu la sheekaysanaya?
Haye.
Ma afku adiga isluubkista kugu siiyey buu naag kula hadlaya? Waxaasi ma dhacaysaba, caqligan yarba ma gashaba.
Haye, Maryaruun.
Shaqadii markuu ka soo dhawaa, shaqadeena iska raaci lahaayeen nimanka. Shaqadii markii xoogaa yar uga harsaneed baan inanta yareed xambaartay, shaqadii baan u sii hor istaagay.
Haye, war waxaan waa xawaalan maxay ahayd? Haye, Maryan Runay, iisoo sheeg sheekada sheegayso, waa lagu samaynayaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday haddaan hor istaagay aan hor istaagay shaqadii ee nimankii soo wada baxeen, buu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?"
Haye. Mm. Mm.
Markaasaan ku uri, "Inakeen dee, inanteer baa xamadoonayso, qandhaa hayso, halkan aan rabnaa inaan tagno, halkan aan tegaynaayo." Thank you walaalkii Muxiidiin.
Haye.
Inakeen. Markaasay nimankii intay saa isku eegeen oo qosqosleen bay ka dhaqaaqeen. Iska kay soo raaceen nimanka.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, "Gabadheer baa iga xanuunsanaysa dee, iska taga nimay oo salaamo." Gurigii buu yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaani caqliga ma gasho, macquulna maaha.
Haye, tankii Muxidiin. Haye.
Niman waaweyn baan la ballansanaa, waan kula hadlay, waan kuu sheegay, anigu naagaan adiga ahayn ma rabo, adigaa xaaskaygiiya, afartiiba adigaa u dhigma. Iga daa ilaalintan iyo buufiskan iyo wareegan iyo waxaan, iga daa.
Haye. Dumarka noocaas oo lala guursadaa soo moogin, 100% hablahaasaa lala guursadaa.
Haddii kale
Ku soco.
Haddii kale waxaad samaysaa aan boorsadaada kuu xidhxidho, aan gaariga ku saaro, reerkiini bal hadda xoogaa u tago, soo naso, maskaxda ha kuu soo degto. May may, reer baan tagaya dee, waan israacaynaa. Dee isma raacayne walaa, anigu shaqaan ka shaqeeyaa, meel baan ka shaqeeyaa, shaqaan haystaay. Walaa haydhibino, wadna hayridine. Anigu aan ama tag ama iga daa socodkan badan iyo daba taagnidan iyo shaqadan aad daba taagan tahay iyo nimankan aad igu hor khashifaysa, waxaan oo dhan jooji.
Haye.
Waay, waan joojinaya. Ma joojinaysaa? Haa. Ma hubtaa? Haa. Maalin dambena shaqadaa ha igu iman. Anigu kaama soo daaho, meel kale ma aado, meel kale ma eego, cid kale ma aqaano, dumar iska daayo, raggii baana la sheekaysan.
Haye.
Hor cararka iga daaday, hor cararis.
Haye.
Ilaahay carruurta ha kuu caafiyo walaalo. Fawsiya Cabdi. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, inankii xoogaa uu yimi oo shaqadii ka yimi oo gurigii yimi oon meelahaasi is istaago oon u gangambiyo ayaa wuxuu igu yidhi maalintii dambe, "Waan tegayaa berri, shaqada markaan ka baxaan tegayaa, nimankaasaan la fadhiisanaya." Oo nimanka meeshaad la fadhiisanaysaa soo naagama imanayaan? Because maya, naagama imanayaan, niman qayilayo iyo niman sheekaysanaya, naago maxay ka soo dhex doonayaan?
Mm.
Naagama imanayaan, waa rag keliya, waa raggaan wada shaqaynayna ee walaal xiniyaha iga fur oo aan ragga u tago oo aan ragga la soo sheekaysto oo aan ka soo noqdo.
Haye.
Raggaad u tegaysaa? Haa. Ood la soo sheekaysanaysaa? Haa. Waayahay. Inanaa saaxiib nahay oo jaarkayga hor reer gaari lahaa baan u tago. Waxaan ku uri, "Walaalay, maanta meel baan rabaa inaan tago, waxaan doonayaa gaarigaaga inaad isiiso."
Acuudu billah.
Oo
Haye. Haye, Faadima, caawa waa lagu soo maalgeliyey, ku soo maalgeliyey. Ku soco, reeri baad rabtaa inayna daba galaan. Ku soco.
Gaarigaaga inaad isiiso.
Mm.
Ah, walaal, mayna meel baa tegaysaa? Haa. Odaygaygiiba ma jooge, ina yar odaygaygu abti u yahay ayaan kuugu dhiibaya. Walaal, iigu dhiib. Haye. Inankiiraaba la iigu dhiibay. Inankiiraaba kule na kaxeeyo, waana kaxeeyo. Shaqada agteedii baan dhigayo. Gaarigu waa hooyayga, muraayadihiisu waa muraayada madow.
Haye.
Halkana qof sugaynaaye sug baan ku uri. Haddaan halkii sugaynay ayaa nimankii shaqadii ka soo baxeen, gaari halkaa u yaalla bay fuuleen, ninkaygana waa la socdaa. Gaadhiguu dhaqaaqay, gaadhigaana daba dhig baan ku uri, ku fahmi. Waan daba soconay, waan daba soconay, waan daba soconay, guri bay galeen. Gurigii markay galeen, gurigii galeen baa kuri, "Walaali, celi haddaba, waad mahadsan tahay." Inankii waa soo celiyo, gurigii buu i keenay. Meesha uu galay waa guri, waan arkaa nimankii shaqadiisa saaxiibadiisa la socda, waa la wada fadhiistay, dumar iyo waxba lama socdaan.
Mm.
Gurigii soo arkay, ka soo noqday.
Haye.
Gurigii haddaan imi oo aan gurigii fadhiyon inantireed haystaba, waxaa ii sawirantay dumar qurux badan oo yimi, gabdho labisan, gabdho sidad sita, mid kastaaba mid garabkiisa fadhido, odagaygii afkiisii quruxda badnaayo gabadh ku shuminayo, islowkiis ku siinayo.
Waxaa ii sawirantay halkan haddaan u jeesto isagiyo mid isaa ugu lahoon tahay. Halkan kale haddaa saa u eego waxaa ii sawirantay isagiyo mid dhabta kaga fadhido. Halkan kale haddaa waxaa ii sawirantay balaaya ii khakhaayirtay.
Sanqadh baa kugu baxday.
Waxba ay hor yaacay.
Haye, habla sanqadhaas ma idiin baxdaa? Ku soco.
Haa.
Ma ku baxda adiga?
Wixiiba de may aniguwana caafimaad qabayleen. Wixiiba waxaan u daawanayaa filim baa ii hortaagay.
Haye.
Markaasaa waxaan idhi aa tani intaa taqaanay way dhaaftay. Intaa taqaanay tani way dhaaftay. Ninkii la dhac ilaahay fura ninkii la dhac. Halkii baan dhar xidhay, waan labistay, inantii reed baan u labisay, waan xambaartay. Meeshu shaqo iima laha, arlada maaha oo meeshaan gaariga kusoo eegnay, iyaguba gaariga ku tageen. Waan lugay kudhuc kudhuc kudhuc, inantii reed waan xambaarsanahay, nin dan lama daalo. Gaba qof meel wa cadahayna meel ka madow, aniga waxa ii cad xaajigaygii. Waxaan isleeyahay maanta lagu dhac, lagu dhac maanta. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay ma maqli jirtay? Haddaad seexato sacaagu dibi buu dhalaya. Haddaad seexato xaajigaagii mid baa dhaftiisa ku fadhiisanaysa. Dhaqaajiye saan usii socday baan gurigii hor istaagay, albaabkii baan garaacay.
Subxaan Allah, garaacday.
Albaabkii haddaan garaacay ya.
Subxaan Allah, haye.
Albaabkii markaan garaacay ayaa waxa ii soo baxay nin. Ninkii markuu ii soo baxay waan ku yidhi walaal, Cumar iigu yeedh. Markaasuu yidhi haa waaye walaal. Daaradda meel daaradda abay saa u fadhiyeen oo albaabka u dhow dee guryaha waddankiina oo daaradda markay saa tahay albaabka markuu saa yahay daaraddiina waa tan, waxba iskuma jiraan. Daaraday fadhiyeen gogol baa u taalay, isagu muu qayinayn, isaga iyo niman kale iska fadhiyeen, qaarna way qayilayna, waa la iska sheekeysanayo. Saa markuu dhaqaaqay oo nimankii ag istaagay, sheekadiisa oo hadalkiisa aan maqlayo, wuxuu ku yiri yaad u malaynaysaan inay albaabka taagan yahay? Markaasay waxay yidhaahdeen de waa Cumar xaaskiisii. Markaasuu yiri wallaahi waad garateen, Cumar xaaska albaabka kuu taagan.
Ninkaa waad ceebaysa, inkaar alla kugu ridi waaye. Yaa wallah waad ceebaysay ninkaa, wallah ceeb.
Cumar xaaskaagii baa halkan kuu taagan.
Haye.
Muraara dilaac iyagoo qusquslaya, isagiina wejigiisii jaallo, yellow, akhtar, blue, maxay maxay madow uu eegyahay wejigiisii buu soo baxay.
Haye.
Ciil ilaa dhagontu kaama dhacdo.
Haye, waa sheekadii Cumar xaaskiisii weye sheekaduba. Ku soco.
Wuu soo baxay. Markuu saa u soo baxay buu soo dhaqaaqay, waan daba qublaynaya, wuu dheeraynaya, waan daba ruclaynaya. Ila hadal dee Cumarow, ila hadal, xaggaad ku socotaa? Markaasuu ma miyuu hadli karayaaba? Saa haddii loo saro bii kasoo daadan maayo, biya kasoo daadan, juuqba kasoo bixi maayo.
Haye.
Markaasaa waan daba ruclaynaya. Cumar ila hadal dee Cumar, xaggaad u socotaa Cumar?
Free Cumar. Haye.
De maad ila hadashid? Inanta yar baa xanuunsanaysay dee, inanta yar baa qandhootay dee, saasaan kaaga daba imi dee, Cumar ila hadal. Saan u daba ruclaynayay ee uu u socday, anoo daalay, lugihii barareen, cagihii biyo iga galeen, aan socon karayn, ayaan gurigii tagnay.
Haye.
Gurigii haddaan tagnay, cashadii aan diyaariyey baan ku uri Cumar ila hadal. Uu iska aamusay. Wuxuu igu yidhi inaanan hadlin ayay dani ku jirta, haddaan hadlo afkayga wax baas baa ka soo baxaya, amaan isi.
Haye, free Cumar samarda ka dhiga laydinku dhufeeyey.
Amaan.
Cumar xuquuq buu rabaa. Cumar xuquuq buu rabaa, xuquuq. Ku soco.
Cabdiqaadirow, amaan isii buu igu yidhi, hayla hadlin, haddaad doonaysid ilaahay nabad ka doonaysid hayla hadlin.
Haye.
Waaya lamaan hadlina, cashadii baan u diyaariyo, waxbaan u diyaariyo, kaale cashee, maxay samee, cunto cun, Cumar ila hadal, Cumar xabiibi, Cumar xaaji, Cumar quruxow, Cumar caddow, Cumar nolosheeniyow, aniga inantaada yar waan kuu xisnay, ma ogtahay inaad anaga naga tagto soo ma jeclin, ma ogtahay inaad anaga nala joogtay ahayd, inaad anaga noo sheekaysay ahayd, annaguba nafaan leenahay. Marka maalin hore wuxuu igu yiri asxaab samayso oo saaxiibba samayso oo iga mashquul oo dumarku dumar bay la saaxiibaan, maxaa saa iigu soo kaa taagay? Markaas waxaa leeyahay anigu saaxiibkale malihiisoo ma ogid, adigaa ii saaxiiba, adaa xaajigaygii ah, adigaa wax kasta ii ah, Cumarow nala hadal de. Hayla hadlin buu igu yiri, waxaa xanuunaya, hayla hadal. Waaya markaa aamus.
Haye.
Suuliguu galay, wuu iska soo baxay, uu seexday, dhinacaas uu sii jeestay. Ma cashaynaysid Cumar? Cashe ma rabtid?
Cumar casha kaama dhaadhacayso, Cumar gaaja kuma hayso, Cumarku ma Cumar hadli karaya? Waa Cumar raggii uu sharadka iyo shuruudda la galay ee ku dee lahaa waxani waa la xukumaa, naag baa furaha u haysa, lama ma hadli karayo, ma dhaqaaqi karayo, cid lama sheekaysan karayo lahaa, iska dhici ninkii rag iska dhici lahaa ayaan soo ceebeeyey.
Haye.
Deedna waxa dhacday habeenkii iska seexayo ama iska ag seexay, inantiira seexatay, iska ag seexay. Salaadii subax hadday ahayd ayaan indhaha kala qaaday. Cumar agteydii ma jiifo, Royalo, way adkaanaysaa.
Yaa.
Cumar agteydii ma jiifo, way adkaanaysaa.
Allahu akbar, takbiir, takbiir, free Cumar, ku soco. Haye.
Cumar agteydii ma jiifo. Cumar maxaa dhacay? Cuudu bilaashtaarsiim soo kacayo, suuligii baan eego, mise suuligii kuma jiro oo soo noqday qolkii. Haddaan qolkii ku soo noqday oon iska fadhiyo, oon haddana kacay, oon yaabanaho, Cumar xaguu xilligaa u kalahay, xaguu aaday? Miiska warqad baa ii saaran, bogos baa ii saaran miiska.
Haye.
Bogoskii miiska ii saarnaa baan soo qaaday, lacag baa ku jirta. Lacagtii baan tiriyey, lacagtu waa lacag badan. Warqad baa ka hooseysa, warqadda waxaa ku qoran anigoo Cumar hebel hebel ah, adigoo heblaayo hebel hebel ah, walaashay waxaan kugu qoray saddexdaadii dalqadood.
Haye.
Meherkaagiina waa ka warqadaa kuugu jira. Lacagta inta meherkaaga dheerna waa biilkaagii. Salaama.
Haye.
Yaabay, naxay, argagaxay, halkaan fadhiyey ka kici kari waayey, wadnihii hoos ii dhac. Cumarkayga waan jeclaa dee, anigu ilo ilaashoon bay iga ahaydo, xoog u qabsoon baan islahaa, xoog saan ugu hayo unbuu burburay. Marka waxaan islahaa xoog u qabso, laakiin inuu ifuro iyo in gurigaygu iga dumo iyo inaan kala tagno iyo waxaasoo dhan dee anigu maan doonay.
Haye. Cumar Waa garta.
Warqadii hadduu ii qoray ninkii, meherkiina halkaa ii dhigay, dharkiisii baan ku booday. Mise xalayba intaan cashaduu diyaarinayaba dharkiisii boorsuu ku urursaday, boorsadiiba hore u qaatay. Waxaan qaadayaa markaa, bal intuu Cumar baxayay maxaa isdeexshay, oo intuu Cumar i weydaaranayay maxaan soo jeedi waayey? Lugahan qabsan lahaa, waan islixi lahaa, boorsadan ka dhigi lahaa, warqadan ka celin lahaa, Cumar oo dilo dalqada iga daa baan odhan lahaa. De maxaan odhan? Ma joogo Cumare.
Haye. Taas hadda sheekadaas waxay faa'iido badan u tahay hablaha ragga dabagala ee aamini waaye ee saa u burburiya. Waa qof aad saa u qabanaysa, moogtahay, u burburaya. Jacaylka lama burburiyo, jacaylka waa la koolkooliyaa, koolkooli. Ku soco.
Haa, xoogna lama qabto, lamana sii wadadaayo, meel dhexaad.
Hay hay.
Waxa dhacday, Cabdiqaadira, waan orday, shaqadiisii baan tegey. Waxaan ku yidhi, Cumar ma joogaa? Waxa laygu yidhi shaqada ruqsuu ka qaatay, ruqsuu ka qaatay ahaa oo ma joogo, ma joogo. Magaaladii baan kabihii u xidhay. Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Cumar yaa arkay? Cumar saaxiibadii, dadkii uu garanayay, qansixii magaalada u joogay, guri guri baan u hor istaagay. Cumar ma aragteen?
Haye.
Cumarkaygii yaa arkay? Cumarkaygii yaa arkay? Taarkaan tegey, gobolkii reerkaygu joogeen baan wacayn iska soo guursanay. Waxaan ku idhi, hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyada baa laygu yeedhay. Cumar ma aragtay? Markaasay ku tiri, Cumar ma aragtay maxay tahay? Cumar xaguu aaday? Hooyo, Cumar wuu naga soo tegay, meeluu tegayna garan mayna, magaalada ma yimi? Markaasay tiri, may, reerkoodii umuu iman, ma iman magaalada.
Haye.
Wallahi haa, hayo, waayahay. Talataarkii baan ku dhigay, maca salaama xitaa maan odhan. Cumar baa iga cararay, miyaan joogaano? Maskaxdaydu ma joogay Cumar baxsay.
Haye.
Magaaladii baan haddana waxaan aaminsanay magaalada inuu ku jiro. Magaaladii baan sidii u raadiyay. Cumar ma aragteen? Cumar yaa arkay? Cumar yaa arkay? Cumar yaa arkay? Markii dambe waxa laygu yiri, Cumar wuxuu jiraa miyigaas, halkaase, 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 xoolaha lagu raacay, xoolaha lagu dhaqdo ayuu jiraayo, reerkooda ah oo halkaa degan ayuu Cumar u tegey. Ma tegey? Haa, halkaasuu jooga. Haa, alla afkaaga caano geeliya malab lagu qabay. Tankii waad maasantahay. Qofka ii sheegaya Cumar meeshuu joogo waxaa iga haysantaa saa usoo qabta inaan dhunkasho xooga mac ka siiyo.
Ilaahay uu mackaasiisa.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay hooyaday baan u imi. Waxaan ku yidhi, hooyo, Cumar baa iga baxsaday, Cumar ma garanayo meeluu jiro.
Miyigaasaa la igu sheegay, inanta yar ii hay. Markaase waxay igu tiri, iska daa Cumar hadduu kaa tegayo, broseskii baa soo baxay. Broseskana marka anigu waan ku jiray. Broseskii baa soo baxay, waanu tegaynaa, Nairobi baynu u soconnaa. Cumar isagaa soo noqon doona, soo hadduu isagu kaa tegin isagaa kusoo hooyada umaan sheegin in lay furay, warqadeedii gacanta ku sito umaan sheegin. Cumar isagaa kusoo haybin doone, ina Marion broseska tagno, Nairobi tagna. Ma aniga Nairobi taga? Ma anaa dhoofa? Ma anaa process ii dhadhamaya? Cumar baaba iga maqan. Alooyo Cumar caddaa iga maqan, hooyo Cumar qurux baa iga maqan. Cumar ilaa aan arko oon Cumar helo, anigu meelna uma socdo, mana tegayo. Inanteer ma iisii haynaysaa? Miyigaasaan tegayo. Miyigu waa meel baasoo dhib badan oo loo lugeeya.
Haya.
Markaasay igu tiri, haa, laakiin haddaad anaga naga soo gaari weydid, haddaad naga soo gaari weydid, inanteerna waan kaxaysanaynaa, waan tegaynaa. Waayahay, idinku iska taga. Anigu dhoofkan iyo reerkan tegaya iyo inanta yara kaxaysanayaan iyo qabow iyo kuleel toona iguma hayso. Aniga waxaa ii cad Cumarkaygii.
Haya.
Cabdilqaadir oo gaari baan raacay, tuulaan tegey, tuuladii baan lug ka qaaday, waan sii lugeeyey maalintii oo dhan, waan lugeeyey maalintii oo dhan, lug baan ku socday, ban cidlaa baan maraya, tuumo cidlaa baan maraya, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey. Reer miyi magaalo meel degan baan kusoo miyi, reer miyi meel degan ayaan kusoo dhaadhacay.
Haya.
Reer miyigii markaan kusoo dhacdhacay ayaan islaam baa joogtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, eedda iyo waran? Fiican eedda. Nin baan raadinayay. Ooda ninkaad raadinaysid muxuu ahaa? Magaaladaasaan ka yimi, halkaasaan ka yimi, anuu qansaxaasaan ahay, ninkaygii baan raadinayay, qansaxaa weeye, halkaasaa laygu sheegay, reer halkaa degan baa laygu sheegay, xoolo halkaa ku dhaqda baa laygu sheegay, magaaladuu ka yimi waa reer qansaxaas, Cumar hebel hebel baa la yidhaahdaa, Cumar caddaa ninkayga la yidhaahdaa, wuu iga soo baxsada.
Haye.
Eedo, ninka soo baxsan nin waalan baa misoo nin miyir qaba? Markaasa uu miyir qaba, ma Cumarkaygu uu caafimaad qaba 100%, uu kaa caafimaad qaba adig.
Haye.
Eedo, waayahay, iminka waa habeen, meeshaasina ma dhowa, aad bay u fog tahay, waddadaasina waa waddo halisa, caawa iska seexo oo beri aroor ayaad bixiyo. Markaa beri aroor haddaad baxdo, galbihii weliba casar liiqa qoraxdu markay sii dhacayso baad gaadhaysaa.
Subxaan Allah. Hablo, nin idin furaysa ama u raadin leeyihin horta? Cumar kan baasi muxuu ahaa? Cumar, Cumar samuuradii xitaa Cumar baad kaga siisaa caawa. Kuu soco.
Haddii aan meeshiisii waayahay, islaantii iskala seexday habeenkiiyo qamandi bay siisayo, qamandigaygii iska cunayo, caanay siisayo, caanahaygii iska cabayo. Islaantan dee waaba waxay ku tiri, nin baa jira magaalada ka yimi oo meel halkaasaaya jooga. Islaantu yadaa sii tilmaanto, waxay ku tiri, nin baa jira magaalada ka yimi oo niman halkaa geel ku haysta la jooga, oo laygu yiri magaalada ku yimi, oo laygu yiri nimankaasu geela la raacaayo la hayaa, ninkaasaa joo dhawaan yimi, markaa nin baa halkaa jooga, waa runtaa, waa ninkaas. Ee waxaad samaysaa subax markaad halkan ka kala casar liiqa gaadhaysaa, haddana waa habeen, wadada waa wada halise, caawa iska seexo.
Haye.
Caawa markaad seexato, subaxii baad jarmaadiyo hayo, islaantii cashay siisayo, caanay siisayo, isoortayo, marti soortayo. Wax dee marti soorkana reer miyigu iyagaa ugu haysta dadka. Marka qofka martida la marti soorayo, lay martiyo raartaa lay seexiyayo, habeenkii iska seexdayo. Miyaa seexanaya? Cumar baa ii muuqday, mahurdaa ii cad, mahurdaa iga soo dhaadhacaysa, mahurdaa ii imanaysa. Cumar baa iga maqano, xaajigaygii baa iga maqano. Waxaan rabaa intaan meeshaan ku arko inaan lugaha qabsado, dhahdo, Cumarow, rajactu dhabilis.
Cumar is not easy. Haye.
Ha, rajactudii baan gacanta ku wataa. Waan seexday habeenkii, subaxiiba waagii beryey, waasan baa ii beryey anoo caafimaad qaba. Waan dhaqaaqay, lugtii baan ku jeexay, islaantii baan caagad yaro biyaa ka qaatay, waan lugeey, waan lugeey, waan lugeey. Weligay miyi ma arag. Ciyaal caasimad baan ahaa markii hore, markii dambena magaalooyinkin kalaan wareegayay. Baadiye weligay ma arag, buulo ma arag, kaymo cidlaa ma arag, ban cidlaa ma arag. Cagta markaad dhaqaaqdo cagtaadaa sanqaraysa. Kaynta iyo banka iyo meelaha marayo iyo buurahan iyo waxaan iyagaa wada sanqaraya. Saasaan u baqayaa. Haddana baqdinta markaan cabsado waxaan isleeyahay, hadafkaagaad gaadhaysaa, Cumarkaagii ayaad u tegaysaa, aad soo maslaxaysaa. Cabsi halkaa intaad duuduubto iska dhig.
Kow oo miyigiiba saa u qadajeexayso, bannaan cidla ah.
Banaan cidla ah.
Waleeba kaa gabolka caawa kugu dumay. Ku soco.
Socday socday, naag iska dhig markaan cabsado waxaan sameeyay naag iska dhig is adkee. Socday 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 socday, goore casarku qoraxdu saa usii foorarsatay oy godka dul harsanayso ayaan waxaan ku dhaadhacay shan ninoo meeltaa u fadhfadhiyo geel haysto halkii salaantu ay ii tilmaamaysay. Salaamu calaykum ilma adeerayaal. Calaykum assalaam. Ii warrama, maxaa sheegteen? Nabad ma sheegteen? Nabad baanu sheegnay. Nin baa iga soo baxsaday aan raadinayay oo ninku muxuu ahaa? In hebel hebel oo magaalada ka yimi oo reer Qansaxa oo halkan la igu soo sheegay, xaaskiisii baan ahay.